Arrimaha marka diinta ka mid ah.
Haye.
Diinta. Waxaa la yidhi ninku diinta wuu ka bixi karaa, Kristan buu qaadan karaa, hebel buu qaadan karaa, jiniijan buu qaadan karaa, Muslim buu qaadan karaa, laakiin Laakiin waa nin Ciise ah.
Laguma ceebinayo. Lagumana ceebinayo.
Bilshardi waa inuu laba diimood isku haysanin baa la yidhi, oonan laba isku garab wadin, midun u go'o.
Marka ama gaal ha ahaado ama mulxid ha ahaado, wuxuu doonaya ha noqdo.
Ciisanimada kama saarayso, waa nin Ciise ah, wuxuu dooni ba yacni buugga waxaas ku qoran yahay hadduu kan yahay, waxaan garan lahay madax Soomaaliyeed. Marka buuggan gaalo way aqoonsan, buugga noocaas u qoran gaalo Way aqoonsan.
Waa aqoonsan. Haye.
Ma in gaalada lagu siro kana gaalada loo diray ku kaloo qoran oo lasoo bandhigayana uu jiro Oo qurux badanna uu jiro, waa wejigeeda kale.
Oo qurux badanna uu jiro.
Taa ma garanayo. Kuu sheegayay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, hadduu mid ka qurux badan kan yahay, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir dahirayay, uu yidhi dil iyo gacangooye iyo qatli iyo xukuumadii adadkaa un baan ku jirin uu yidhi, ee ummad aa caqli saliim ah ku dejisay oo isku maamulaysa kuu lahaa.
Cabdiraxmaan Bashiir baa ka hadlimaya.
Haa.
Haye.
Buugga iyo siduu Cabdiraxmaan Bashiir uga hadlay aad bay u kala fog yihiin. Kan gabadhi kii wax kufsaday waxba la ciqaabi ma jirto.
Qofka wax kufsadaa la ciqaabaya. Diinta Islaamka, laakiin kaasaa la ciqaabaya.
Kaasaa la ciqaabaya. Marka xeerku wuxuu leeyahay kii wax kufsaday ciqaabtiisa lama sheegayo. Gabadhaasi inta hawshu ku socota haddii ay qayliso oy ciidan iyo dad usoo gurmada hesho, xuquuq iyo waxbay leedahay.
Oo iyada hawsh socota loo yimaado.
Oo iyada hawsha socota loo yimaado, xuquuq bay leedahay. Saa markii looga kaco ninkii oo halkaa kasii muuqda haddii lagu soo baxo oo dhawaaqeeda xilligaa lala kulmo, ama markii laga kacaba intii lagu fadhiyay afka la hayo oo markii laga kaco ay waxaysanto, wax xuquuqa ma leh.
Macnaha gabadhu hadday aamusto Iyada u taallaa.
Iyaday u taallaa. Waa qodob. Kufsigu Saasaa ku qoran.
Saasaa ku qoran.
Kufsiga qodobadu way sii kala badan yihiin.
Haye.
Oo dee gabadh baa la kufsan karaa, ruux weyn baa la kufsan karaa, ruux qaraabaa la kufsan karaa.
Haye.
Kufsigu sidaas wey.
Haye.
Ninka baa la yidhi sodohdii gacani kaga dhacdo.
Ee dharbaaxaa.
May calashaan isku qatalmaan, isku basharmaan ee kufsada sodohdii, isagana sodohdaas yaa madax subaga lagaga shubay.
Ma jira horta sodohdii uu guriga
Yacni wax kasta wuu dhici karaa.
Haye.
Waa hooyadii oo ruuxani hooyadii inuu u galmoodo sida loo baciidsan baa sodohdana loo baciidsanaya.
Haye.
Laakiin waxaa meesha ku qoran sodohdii ninka kufsada, sodohdaa weligoodba iyagu nin wax biyey mayna saarin wixi, sodohda yaa subag madaxa lagaga shubay.
Ninkii uu sameeyeyna.
Ninkii sameeyey haye dambeeyo oo aad loo sii daba orday ma. Laakiin Soomaali ahaan aan isbarbar dhigno, dhaqan Soomaaliyeed miyaa lagu soo hadal qaadaa sodoh iyo kufsi isku meel ma la keenaa?
Maya, waxaan maqlay sodohda baa dharbaaxday iyo meesha gacanteedu kaa gaadhay.
Maxaa ku geeyey?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena caweysinimo. Waxaynu ku eegi doonaa haddii Rabbi qadaro, sida aada la socoteen baa xeerka bulshada ama beesha Ciise oo ay aqoonsatay hay-adda UNESCO waxaa waayadii ugu dambeeyey uu khilaaf xooggan iyo sawaxan ka abuuray deegaanada Somaliland, gaar ahaana deegaanada gobolka Awdal iyo gobolka Salal, gaar ahaana magaalada Saylac, oo la sheegay in beesha Ciise ay halkaasi kusoo bandhigi doonto xeerkaasi, islamarkaasina beesha Gadabiirsi ayaa iyadu diiday arrintaasi. Khilaaf iyo weliba gacanka hadal ka dhacay magaalada Boorama ayuu xeerkaasi sababay. Balse guud waxaanu eegi doonaa xeerka beesha Ciise ama xeer Ciise waxa loo yaqaano muxuu yahay, qodobada ku qoran maxaa ka mid a, ma wanaagsan yahay, ma wax cilladu leeyahay, inkastoo uu yahay xeer ay bulsho ballaadhani ku dhaqanto oo markaas dee bulshadaasi ay ku jiraan dad badan oo culimo iyo caaqil bale, haddana bal waxaynu eegi doonaa waxyaabaha markaasi dadka qaar dhaliilaha ee xeerka ka sheegi karaan iyo waxa wanaaga ee laga sheegi kara labadaba. Saaxiibkay Cabdiraxmaan Afakaadha ila jooga oo aan jeclahay bal qodobkana wax ka weydiiyo. Cabdiraxmaan Afakaadha, soo dhawow. Maxaa xeerkan haddii aad akhriday, xeer Ciise, maxaa kaaga baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyahow, horta xeer Ciise waxaan rabaa bal si guud inaan horta xeerarka beelaha aan ku horeeyo.
Ko.
Beel walba waxay leedahay xeer oo Soomaaliyeed.
Meel walba Soomaaliyeed.
Beel walba oo Soomaaliyeed xeer bay leedahay.
Ku qoran mise ku aan qorayn?
Ka Ciisaha laftiisu ma qora.
Uu qoran yeesho.
Intiisa badan buug laga dheegtay oo buuggan hadda la aqoonsaday ee qoladan gaalada loo diray mooyaane, xeer qoran oo qornaa ma ahayna, waa wax la xafidsan yahay.
Ko.
Wax xeer beegti la dhaho oo meel fadhiyo reer kasta leh.
Yaa jira. Haye.
Ciisuhuna waa qolada ugu xeer beegtida weyn.
Ko.
Qolyaha kale waxaan siri qabaa'ilada kale waxay u yar baxsadaan oo xeerka aynan aad ugu waxaysmin.
Mm. Mm.
Adigu Ilaahay baa inaa garanaya, qolyahan Soomaalida kale waa dad diintu ay ku soo yar horreysay, aad ugu soo horreysay.
Mm. Mm. Mm.
Inta badan dadkaas marka dhaqan kasta oo beel kasta ay leedahay wax diinta ka hor imaanaya kuma jiro.
Mm. Mm. Mm.
Diintay marka cuskadaan intooda badan.
Mm. Haye. Mm.
Waa dhaqan wanaagsan. Beel kasta marka waxay leedahay xeer ay xafidsan tahay, xeerbeegtideedu ay qaadaa dhigto, xeerbeegtideedu weliba sida dowladuhu ay u leeyihiin ruulal u degsan oo dowlad walba dowlad ay kula tacaamusho. Hadda waddanka haddaad haysato tusaale baasaboorka waddan hebel haddaad haysato, waddamo aadan tegaynin oo lagu ogolayn baa jira. Baasaboorka Soomaaliya haysataa, Israa'iil ma ka degi kartid. Ka Israa'iil baad haysataa, Soomaaliya kama degi kartid. Sidaasoo kale qabiiladuna waxay leeyihiin ruul ka xanibaya qabiiladan kale oo qaar baa maxaan ku dhahay aan kala guursanin, qaar baa hadday kala guursadaan qiimaha la isku korreysiiyaa, qaar baa magta la iskaga dhigaa emergency hadday wax kala gaadho, qaar baa wixii accidentiya aan mag isku lahayn. Waa qolo walba xeerkeedu waxbay leedahay.
Waxbay leedahay. Mm. Waxaa xeer baan ka leenahay bay yidhahdeen.
Waxaa xeer baan ka leenahay baa la yidhahdaa.
Mm.
Iyo xeer haynoo jidaynin cusub. Yani haddaad maanta igu bilowdo wuu kaa go'an yahay.
Berri buu Haye.
Xeer haynoogu jidaynin la dhahaa.
Ha.
Inta badanna waxay ka dhacdaa arrimaha dhacdooyinku keenaan.
Ha. Mm.
Xeer kasta oo la jideeyaana reer guuraaga dhexdiisa asalkii baa loo noqonaya.
Gaar ahaan reer guuraaga dhexdiisa. Mhm. Mhm.
Ciisahaniba waa guuraa.
Mhm. Mm.
Marka waxaa la yidhi sheekh Ciise ahaa oo inuu Masaari ahaa aan jeclahay, Masar iyo wax ku bartay oo cilmigiisu cilmi aad xagga diinta ugu fiican ahaa yaa xeerkan dejiyey baa la yidhi oo qayb ka ahaa.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Wuxuuna ku dejiyey baa la yidhi buurta City, oo sida aan xog ku maqlay City waxa loogu bixiyeyba ay tahay maamo uu qabay ninkaas sheekhii oo Masaari ah oo sayidati, yani af Carabi sayidati waa city, city bay ka wadaan.
Mm. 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 Mm.
Marka citydani waa sayidati, waana buurta xeerka lagu dejiyey.
Mm. Walle oo City ba ku dhex taallaa.
City waa buurta City loogu magac daray ee gobol ku dhex taalla.
Haye.
Waa buurta City.
Haye.
Cityna buurtu magaca waxay ka dhaxashay sayidati oo maamadii Masaarida ahayd ee ninkii xeerkan dejiyey ee Ciisaha ugu weynaa uu qabee uu qabee ya may waa ku ka yar.
Haye. Sayidadii. Haye. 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 Cali kala geeyme. Cali kala geeya.
Marka sayidatiida xeerka lagu dejiyey, ninkan nin islaamaa dejiyey xeerka waana dahiray.
Haye. Haye.
Nin aan ka dhageystay oo aqoon-yahan reer Ciisihii xeerka wuu dahiray, wuxuu yidhi xeerkan hadduu dhaliil leeyahay hal miduu dhaliil ku yeelan karaa, xukunkii dilka ahaa ee shareecada islaamka yaa ka maqan.
Haye. Haye. Haye.
Waxaan isqabadsiin waayey marka buugaan aragnay oo waa xeerkii la yidhi waxa ku qoran iyo ninkaasi wuxuu xeerka ka sheegayey.
Mm.
Ninkaas xeerka inuu isagu dadka waaweyn ee wax ka jideeyaba ka mid yahay isku tilmaamaya culimo weeye oo diintana ku fiican.
Mm. Marka waa nin culimo ah mise waa? Haye. Haye.
Ninkaasi suu xeerka u dahirayey ee uu u ammaanayey iyo gaala aqoonsatay waa isqabadsiin waayey markii hore.
Aha. Ah. Ko.
Gaalo yaa xeerkii islaamka aqoonsatay, way ii suroobi weyday, aad baan uga shakiyey waxa ku qoran markaan arkay iyo diri dhabaa lagu soo bandhigay oo Mustafi iyo dad islaam oo fara badan oo madaxaa joogay, haddana Jigjigaa lagu soo bandhigay, makhluuqaadka Ilaahay oo cilmi iyo caami iyo wax kasta laba haddana joogay, waxaasna gudaha uu ugu jiraa qurunkii ah, gaalaana soo ogolaatay, islaam buuna ka turjumayaa, maslaxa islaam buu ka shaqaynayaa.
Yaa aqoonsatay? Haye. Haye. Eh. Iyadana Eh. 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 Waa kuwiisu qaban weyde.
Way sukay qaban weyday.
Haye, maxaa ku qoran?
Waxyaabaha ku qoranaya hadda matalan warqaddani waxaan ka cudur daaranayaa warqaddan buuggan aanu aragnay PDF ka ah inuu kii rasmiga ahaa yahay iyo inuu ka dambeeyey oo wax dhala rogi ku jiro iyo inay dadku qarinayaan, intaa boqolkiiba in yar waan ka cudur daaranaya.
Mm. Mm. Iyo in kale ma kala wada. Eh. Eh. Mhm.
Laakiin buuggan aan aragnay waxa ku qoran yani kufsiga sharci buu ka leeyahay.
Mm. Kan hadda internetka laga heli kara PDF ka ahaanta.
Ha, kufsiga sharci buu ka leeyahay.
Mm. Ko.
Kufsi baa dhacay, gabadhii waa la xoogay, intay doonaan ba ha ahaadaan, rag baa xoogay.
Haye. Haye.
Inta hawsha socotee gabadhaa lagu fadhiya hadday dhawaaqdo wax yaroo xuquuq ay leedahay.
Eh. Adu xuquuqdeedii bay leedahay.
Ha, intay doonto xuquuqda, ha, xuquuq diinta islaamka ka timid maaha oo kufsi xuquuq male, wuxuu leeyahay ciqaab yuu leeyahay oo ganax buu leeyahay oo dil buu leeyahay oo maxay buu leeyahay oo kadeed buu leeyahay oo jaranjarooyin kala duwan bay diintu u sheegtaa.
Haye. Hadday gabadhaasi qaylido marka kufsiga loo geysanayo. Eh. Haye. Eh. Waa sida macnaha qofka wax kufsadaa la ciqaabaya.
Kan gabadhi kii wax kufsaday waxba la ciqaabi ma jirto,
Diinta Islaamka laakiin kaasaa la ciqaabaya.
kaasaa la ciqaabaya. Marka xeerku wuxuu leeyahay kii wax kufsaday ciqaabtiisa lama sheegayo.
Mm.
Gabadhaasi inta hawshu ku socota haddii ay qayliso oy ciidan iyo dad u soo gurmada hesho, xuquuq iyo waxbay leedahay oo iyada hawsha socota loo yimaado xuquuq bay leedahay.
Eh. Eh. Oo iyada hawsh socota loo yimaado.
Saa markii looga kaco ninkii oo halkaa ka sii muuqda haddii lagu soo baxo oo dhawaaqeeda xilligaa lala kulmo ama markii laga kacaba intii lagu fadhiya afka la hayo oo markii laga kaco ay waxaysanto, wax xuquuqa ma leh.
Macnaha gabadhu hadday aamusto Iyada u taallaa.
Iyaday u taallaa. Waa qodob. Kufsigu Saasaa ku qoran.
Saasaa ku qoran.
Kufsiga qodobadu way sii kala badan yihiin. Oo dee gabadh baa la kufsan karaa, ruux weyn baa la kufsan karaa, ruux qaraabaa la kufsan karaa. Kufsigu sidaas wey. Ninka baa la yidhi sodohdii gacani kaga dhacdo.
Ee dharbaaxaa.
May calashaan isku qatalmaan, isku basharmaan ee kufsada sodohdii, isagana sodohdaas yaa madax subaga lagaga shubay.
Ma jira horta sodohdii uu guriga
Yacni wax kasta wuu dhici karaa. Waa hooyadii oo ruuxani hooyadii inuu u galmoodo sida loo baciidsan baa sodohdana loo baciidsanaya. Laakiin waxaa meesha ku qoran sodohdii ninka kufsada, sodohdaa weligoodba iyagu nin wax biiye mayna saarin wixi, sodohda yaa subag madaxa lagaga shubay.
Ninkii sameeyeyna?
Ninkii sameeyey haye dambeeyo oo aad loo sii daba orday ma. Laakiin Soomaali ahaan aan isbarbar dhigno, dhaqan Soomaaliyeed miyaa lagu soo hadal qaadaa sodoh iyo kufsi isku meel ma la keenaa?
Maya, waxaan maqlay sodohda baa dharbaaxday iyo meesha gacanteedu kaa gaadhay
Maxaa ku geeyey? Xeer Soomaaliyeed ma ah, dhaqan Soomaaliyeed ma ah, mid islaamna kaba sii daran.
Marka ma ku jiraa qodobkaas?
Shuute? Shuute uu ku jiraa. Shuute waxaan ku jirin kuma sheegayano. Shuute soo shuute ma ah ninkan maxkamadda fadhiya?
Xasan Cali Nuur Shuute.
Ha. Ma soo bandhigo kiisaska anshax xumada ah, faxshiga ah. Maalin kasta kiisas anshax xumo uu qaadaa oo dad iskufsaday iyo wax iskufsaday iyo nin gabadhiisa kufsaday, jin iyo jaan, wax kasta Lama baahiyo, waa mamnuuc, waayo fasaad fasaad bay keensanaysaa.
Lama baahiyo. Wixii dila iyo
Wixii dil ah iyo wixii shaqo rag ah yaa la baahiya. Xeerkan waxaa lagu daray wixii xeer lagu dari jiray maaha.
Waa qodob, haye.
Kitaabku kama xishooda diinta, soo maha? Kitaabku, qur-aankii, diinta, yani de cilmiga diintu xishood ma laha. Culimadii baa ka dhowrsanaysa waxan inay ka hadasho, sheegto oo baciidsanaysa. Waxaasaa ku qoran marka meesha. Sodohdii nin kufsaday, sodohdii baa madaxa subag lagaga shubay. Waxaa timid gabadh baa iyo nin baa heshiiyeyba, gogol dhaaf baa dhex maray, way uureysatay, nin bay qabsatay, tidhi ninkaas ba waxa iyo waxa igu sameeyey. Ninkii hadduu ogolaado uu sheegto, odaygii gabadha dhalay waa cawadiisa la yidhi.
Ya.
Odaygii gabadha dhalay la garciyey waa cawadiisa, yacni ilmihii Calashaan wuu guulaystay, yani dee.
Hawadiisa maxay tahay? Waa ayaankiis.
Ayaankiisa wey, waa ayaankiisa la yidhi. Ninkii haddii ilmihii laga sheegto, haddii la sheegan waayaa timid gabadhaasi, ninkii garciyey waxba kuma laha. Wiilkii muxuu noqonayaa? Ilmihii garac ma noqonayo, wiil ciisu noqonaya, ama ugaaska weyn buu ku abtirsan ama meel Ciise ka sokaysa uu barkulan ku yeelan ma jirto.
Waa wiil Ciise.
Waa wiil Ciise.
Wiilla caarada dheer.
Maad waalan tahay, waa la siman yahay. Dhibabka jira. Nin baa marka kufsaday nin kale. Waata ugu daran.
Ya.
Ninkii waata ugu daran, ninkii ninka kufsaday, kii la kufsaday.
Ma isku sadaan?
Lacala dee khaniis baa jiri kara, sooma? Waddanka waa halaabay waayahan dambe.
Allah mana jiro.
Ninkii ninka Kaba soo qaadba.
Waxaasi wax dhici kara mee.
De sodoh la kufsaday way soo sheegeen, maxaad nin nin kufsaday ku biciidsa? Ninka sodoh wax ka dayday ma nin budayni? Waxba dayni. Nin baa nin kufsaday baa la yidhi. Ninkii ninka kufsaday waxaa lagu dhejin baa la yidhi bartaa fooda ah yaa calaamad lagu dhejin dabahoo lagu garto weyn.
Wejiga laga gubi.
Wejiga laga gubay, la garta dee loo oh waa ninkii ninka wax ka dayday. Kolkii la arko ninkii wax laga dayday baa yimid, 50 baa la siin, magtiisa haafkeed baa la siin. Waxyaabaha aan la yaabay arrimaha marka diinta ka mid a. Diinta. Waxaa la yidhi ninku diinta wuu ka bixi karaa, Kristan buu qaadan karaa, hebel buu qaadan karaa, jinijan buu qaadan karaa, muslim buu qaadan karaa, laakiin Laakiin waa nin Ciise ah.
Laguma ceebinayo. Lagumana ceebinayo.
Bilshardi waa inuu laba diimood isku haysanin baa la yidhi, oonan laba isku garab wadin, midun u go'o.
Marka ama gaal ha ahaado ama mulxid ha ahaado, wuxuu doonaya ha noqdo.
Ciisanimada kama saarayso, waa nin Ciise ah, wuxuu dooni baa yacni buugga waxaas ku qoran yahay hadduu kan yahay. Waxaan garan lahay madax Soomaaliyeed marka buuggan gaalo way aqoonsan, buugga noocaas u qoran gaalo Way aqoonsan.
Yoo aqoonsan.
Ma in gaalada lagu siro kana gaalada loo diray ku kaloo qoran oo lasoo bandhigayana uu jiro oo qurux badanna uu jiro, waa wejigeeda kale.
Oo qurux badanna uu jiro. Eh. Eh.
Taa ma garanayo.
Eh.
Kuu sheegayay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir hadduu mid ka qurux badan kan yahay, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir dahirayay uu yidhi dil iyo gacangooye iyo qatli iyo xukuumadii adadkaa un baan ku jirin uu yidhi, ee ummad aa caqli saliim ah ku dejisay oo isku maamulaysa kuu lahaa.
Eh. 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 Mm. Cabdiraxmaan Bashiir baa ka hadlimaya.
Haa,
Haye.
buugga iyo siduu Cabdiraxmaan Bashiir uga hadlay aad bay u kala fog yihiin.
Eh. Kaad aragtay, buuggaad aragtay iyo haye.
Haa, iyo kan oo Cabdiraxmaan Bashiir ka hadlay isku shaqo ma aha. Aniga marka kanaan arkay gaal wuu aqoonsan. Bal hadda ogow.
Waxaa ku jira marka la eego. Mm.
Haa, gaal wuu aqoonsanoo waa buug gaal.
Eh. Haye.
Sheekhii Hargeysa joogay ee yidhi buuggaasi waa kaafirna kan buu arkay saan qiyaasay.
Aha. Haye. Haye.
Haddii buugga uu kaa yahay, waxaan garan lahay sababta Dirdhaba loogu soo bandhigay, Saylac iska daayay, sababta Jigjiga loogu soo bandhigay, sababta Jabuuti loogu dhex wato, sababta yacni gaal ha aqoonsadee ummad muslimiini ay ugu hanqaltaagayso inay xataa wataan yaan garan lahay.
Aha. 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 Mhm. Mm. Mm.
Aad iyo aad baan isu qabadsiin lahay xeerkaasi. Marka hadduu xeerkaa yahay, waa xeer fisqi, waa xeer kaafir, waa xeer mulxid, waa xeer cilmaani, waa xeer aan dhaqan Soomaaliyeed ahayn. Dhaqan Soomaaliyeed hadda iska daa waxa kaloo dhan ka imow, waa xeer anshax aan jirin oo anshaxa hadduu kaa yahay.
Hadduu kaa yahay. Haye. Hadduuna ahayna?
Hadduuna ahayna kii halana tuso kan haddii kii gaalada lagu siran yahay ee lanoo caddeeyo, hala yidhahdo warkaana waa sidaa, waa kii lasoo aqoonsaday, kanna waanu ku hoos wadanaa ha dhahaan.
Eh. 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 Eh.
Sooma garan?
Eh.
Hadda matalan beesha Ciise dad waaweyn iyo dad kale iyo wax kasta way leedahay, waana la isxantaa. Reeruhu way isag degan yihiin, way isxantaan. Xantu ha iska jirto. Xantaas la isxantay ee reer hebel dhaqankaasuu leeyahay lagu leeyahay inuu ku sifoobo iyo inuuna ku sifoobin, kumana wada sifoobi karo, beesha dhani kuma sifoobi karto, kamana wada dahirmi karo.
Eh. Mm.
Laakiin waa dhaqan ama mid ka midi uu sameeyey ama dhowr ka midi waa ay samaysay.
Ukaadi hadda, ukaadi, annaga xantaa iyo waxaa garan mayne.
Xanta marka jirta waxay tahay, waxaa la yidhahdaa mataqaanaa in wiilka horgal wax la dhaho, horgalkan hadda tijaabada xaggaa wuu ka jiraaba la
Haba la isxaa. Eh. Aha. Ma ukaadi, ukaadi. Ma sukar taa ma taa ukaadi, taa ukaadi, taa garan mayne. Feeri, waxaan ognahay ma annaga taasi. Feeri, Cabdiraxmaan, ukaadi.
xanta ka mid tahay.
Waxaan ku yidhi xeerku maya, ukaadi, xeerku xanta lafteeda aan xaqiijin karin.
Xantu isba waa run la qariyo soo moog, run la qariyo wey.
Xeerku inkastoo aad ka cudur daarato tiri annagu kii socdaa iyo kii kale wuxuu garan, laakiin kaan aragnay waxaasaa ku qoran.
Ah, sidan wey.
Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir aad sheegtay oo dee uu dahirayba uu yidhi xeerkani waa xeer wanaagsan, waxyaabihii uu diinta islaamka ay dilka mooyeen unbaa ka dhiman buu yidhi.
Unbaa ka dhiman.
Laakiin bulsho dhan oo saddex wadan degan oo Soomaaliyeed oo sheekh leh oo shariif leh oo mid yar leh, ukaad, oo sheekh leh oo culimo leh, ka aqoon-yahan leh, ku yar leh, ku weyn leh, ugaas leh, caaqil leh, gende leh.
Shariif Shariif male, aqoon-yahan le.
Gende ma taqaana?
Gandaha waa abagadhaha ka weyn.
Waa maxay? Bagadhuhu muxuu yahay?
Waa oday dhaqameedka un, xil dhaqan wey, xil dhaqan wey.
Ya. Marka ganduhu marka waa xil dhaqan.
Ha, xil dhaqan oo af Oromo wey, abagadhi iyo gendi iyo waxaasoo dhani. Waa ragga, waa suldaan, ugaas, waxa de soo meeshii laislama degana, waa la kala amaadaa luuqade.
Marka Ciise xaw kala yimid gende. Waaye oo gende leh oo wax walba leh, xeer ay ilaashanayaan oo hay'addii UNESCO loo gudbiyey oo beesha keliya Soomaaliyeed ee waxay iyadu leedahay oo ay qoratay la aqoonsaday ee caalami u noqday weeye horta beeshu. Xeerkuna kaas weeye. Marka la fiiriyo, ma ku jiri karaan xeer dadka intaa leeg ay ilaashanayaan waxyaabahan hadda aad ka sheekeynayso?
Horta Ciise waxaa la yidhi ninkii u horreeyey ee isdila
Hmm. Eh.
ee intuu maqlay nin baa la khaniisay oo wax laga dayday, gol xubkiisii la soo baxo, adduunyadan intuu la joogi kara ma ah, ismariyey, Ciisu ahaa baa la yidhi.
Eh. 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 Eh.
Oo dhaqan adayg saasay u yihiin.
Eh. Haye.
Dhaqan inaad ku adkaato iyo diinta muslimka ee suuban inaad taqaano oo iyadana aad ku dhaqantana way kala tahay.
Mm. Mm. Mm.
Oo dee dhaqankan aad ku adag tahay yaaba diinta ka soo horjeedi kara.
Mhm. Mm. Mhm.
Ciise inuu reer dhaqan oo xeer beegtile oo xeer Ciise wax la yidhaahdo oo isula tagaan isku maamula inuu yahay lama diidana. Taa beddelkeeda xeerkan diinta ka hor imaanaya Inay odayaashooda dhaqanku isku raacsan yihiin.
Mm. Mm.
Odayaashooda dhaqankaa in su'aala duldhiga ay tahay oo la yidhahdo intee sheekh baa ku jirta, intee waxay baa ku jirta, intee cilmigan, yacni waxan oo dhan dib la
Xeerkan horta qof kastoo Ciise ama xeer buu yahay.
Qasabaa wuu xukumaya meeshuu doona ha joogo, waayo xeerkani xuduudu tallaabaya, wadamuu tallaabaya, wadamuu goynayaa aan iyagu calan kale leh.
Kolkii hore ma Jabuuti buu ka yimid Ciisaha Jabuuti mise Ciisahan Ciisahan City buu ka tegey?
May. City Dirdhaba. Ciisaha xukunkiisa ugu weyn wuxuu ahaa Saylac oo laga xukumi jiray waagiisii hore deganaa.
Mm. Marka Saylac iyagaa lahaan jira waa ognaa.
Iyaga lahaan jiray, laakiin markii guurguurkii siyaasadeed dhacay ee waxa ruruqaansaday, wadamadu ruruqaansadeen, xooggiisiina Jabuuti wuu isugu geeyey, xeer beegtidiisiina Dirdhab u keenay.
Hay. Ha. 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 Ha.
Saasay u kala fadhiyaan.
Saylacna maxaa ku hadhay?
Saylac waxba kuma hadhin, waa ka soo wada tegay.
Ya.
Waxba kuma hadhin Saylac.
Soo kuwan sheeganaya jooga.
Hadda sheegasho muhiim maaha moogtay, waad sheegan kartaa, laakiin yaa kaa jooga? Haddii maanta intii la boodboodo 2000 oo wiil oo gaashaanqaada kama soo saari karaan. Saylac Ciise uu ka soo guuray, waabuu joogi jiray.
Maxaad ula jeedaa uu ka guura?
Waddankii Soomaaliya wuu burburay, soo ma?
Ha.
Somaliland iyadii oo dherigu saab kaga jiray meel ku rafaaday, soo ma?
Ha.
Ciise wuxuu haystay Jabuuti oo nabad u ah, oo dhaqaale leh, oo waxbarasho free ah leh, oo la aqoonsan yahay, oo luuqado gaalo waaweyne ku hadasho Faransiisku ka mid yahay lagaga hadlo, oo intay Soomaaliya oo dhan u qaxday Soomaalida lagu gumaysto.
Ya.
Soomaalida lagu gumaysto oo Soomaaliya oo dhan intay u qaxday lagu gumaysto oo gabdhaha jidka sharci baa laydin weydiin islehe intay ka tagaan waddankeena, intay ka tagaan waddada ka lexda galiilaha intaas sii lugeynaya, Ciisuu uu intuu jidka u galo uu dhaco, waxay wataan uu kufsado, oo waddan aad mooddo inay boqortooyadii Sacuudiga ee xadkeeda ilaashanaysa dadka boobis oo kale ay joogaan bay haysteen.
Ha. See loogu gumaysan?
Kiibay isugu wada tageen. Marka Saylac buu soo baneeyey, Dir Dhabana inta uu joogay institutionka dawliga ka jira iyo amniga ka jira iyo waxaas iyo maxaan ku dhahay ganacsiga ka jira iyo bulshooyinka kale ee wax ka gadanaya la joogaan iyo dowladda unbuu u joogay.
Ha. Ha.
Ciise marka xagga Somaliland wuu ka soo guuray, magac mooyaane muuq kagama hadhin iyo muruq toona, wuu soo baneeyey.
Ha. Gadabursigu marka ma intaas ka faa'iidaystay?
Hadde waddanka waa la ruruqaansadaayo, waddanka dadba hadda meesha hebel baa ku badnaan jiray, af maa moogta, hadda yaa ku badan baa taalla. Hebel baa meesha ku badnaan jiray, af maaha, hadda yaa ku badan baa taalla.
Hadda marka waxaad leedahay labada beelood oo ku kala badan yihiin.
Tan hadda sooma joogna Islii, muddo ka hor waxaa qolo kalaa u badnayd, maantana haddii haa Soomaaliya u badan.
Ha. Ha. Hay. Ha. Soomaali baa u badan. Ha.
Marka Islii maa lagu tusaale qaato, 10 sano waxa dhanan baysaan ku noqotay.
Dee waa inta xildhibaankeeda la wareegeen.
Xildhibaankeeda la wareegeen iyo ka hor iyo ka hor iyo ka horba Isliidani waxay ahayd yani east markii magaalada barigeeda ay tahay moogtahay.
Ha. Ha. Ha ha ha.
Soomaalida xataa Ingiriisku markuu tegayey dhulkii qayb ahaan loo siiyey ka mid ma ahayn.
Ha. Aha.
Soomaalida townkaa la siiyey, Jaamiya Moosmeel ma ku yaallaa, yaa la siiyey Soomaalida oo Ingiriisku siiyey, maadaama ragga uga firfircoonay ugu dhadhawaahayeen, war hooya la yidhi oo qaata waddankaas qaata.
Aha. Ha. Ha. Hay. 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 Hay.
Intii sidaa markii loo siiyey way xaraasheen oo way gadeen.
Ha.
Soomaalidu wax socotay Ilahay ka soo daayee, townkii intay gadeen eastigan oo wada qodaxoo wada geedkii waadhida ahaa uu fadhiyay lehay yay xoolihii keensadeen iska degeen.
Hay. Yaa isla yimideen. Wada qodaxa. Ha. Hay.
Meeshana waxaa deganeed qoladii waddanka loogu yimid, Masaydii.
Hay. Masaayidi. Hay.
Masaydii bay halka looda ku wada dhaqanayeen.
Hay.
Islidani maalin dhow meel jaqati miiran oo wada xero la-aaday ahayd, haddana saasay ka dhigeen.
Hay. Hay.
Muu ku tusaale qaata marka ninka Saylac oo 40 sano ka hor baan lahaa lihi, mutaa ku tusaale qaata? Isagaa tegey Jabuuti oo harako iyo fuul doontay, meesha may sii joogi.
Warwaa anaga xogtaa ma ogine.
Aga ama waa xaqiiqa, xogtaas way sugan tahay.
Eh.
Weydii Ciisaha laftiisa kuu sheegi.
Ya.
Ciise waxay kaga dhigan tahay garaad Ugaas Mustafa lagu doortay. Haddii Ugaas Mustafa lagu doortee, haddii Ugaas Mustafa lagu doortay, Ugaas Mustafa fiiri, Cabdi Mayle kala dile ma taqaana?
Ya.
Cabdi Mayle ka dile nin baa Raxan weyne yaa wiil Cabdi la yidhahda laga dilay.
Eh. Eh. Hay.
Wiilkii baa la dilay oo Cabdi Mayle ka dilay buu yani Cabdi maxaa loo dilay weeyaan luqadda ayada.
Hay. Hay.
Kolkii waxaa la Cabdi qadar baa ku dhacday, kanaa ku dhacay oo waa la sasabay oo waa sax buu mag qaadaa la yidhi, waa lala qumanaysiiyey.
Hay.
Magtii buu qaatay.
Hay.
Magtii kolkuu qaatay soo inuu samramahayn haye waayahin baa la dhihi, waa sax magtii waan qaatay unbuu odhan.
Ha.
Wuu qaybiyey in wuxuu siiyey wiilashiisa iyo wixiisa, laakiin Cabdi Mayle ka dilay. War haddii Cabdi Mayle ka dile soo magtii maad qaadan? Haa waan qaatay, laakiin hal su'aal baan qabaa, Cabdi Mayle ka dilay.
Maxaad laga weydiinaya? Eh.
War hadda Cabdi waxaa loo dilay waa laga soo tegey, waxaad magta u qaadatay weeye, raalli haw lagu yidhi Cabdi Mayle ka dilay.
Eh. Eh.
Marka Saylac Mustafa lagu doortay af ma aha moogta.
Eh.
Mustafa xilligii lagu doortay xilli kale ahayd laga yimid kasii horbaydaan tabar ku lahayn.
Hay.
Samaroontii waagaa joogtayna inaad Mustafa geysaan iyada lafteedu tabar ay ku giriraxato mayna haynin oo inta ha lafteeda intaas bayterigu bayteriga gaadhay, ha bayteriga gaadhay.
Eh. Eh. Samaroontan hayn. Hay. Marka samaroontii baa hadda xuduudeeda. Hay.
Marka waxaan dhihi lahaa xeerku sidiisuu nijaas u yahay, hadduu kan yahay fisqi u yahay, in lala dagaalamo masaajid iyo mawlac iyo kaniisad Iyo Barabare iyo meeshii lagu arkaba in lagula dagaalamo xeerkan sidiisu waajib u yahay, diinta ina faraysa oo anshaxa Soomaaliga ina faraya.
Mm. War beeshii lahayd ee qoratay baa joogto oo iyadii baa dhulkeedii rabta inay ku qabsato, maxaa loogu diidan yahay?
Beesha waa inaan ka suulinaa, beeshu yana nijaasta nala soo hosgelin, way isku dadan doonaan beeluhu moogta. Kolkii horeba gaalba gaal baa aqoonsadaydan aanu ka shaksanaa moogtahay.
Aad buu wanaagsan yahay. Eh, eh,
Wuxuu yidhi walaalkay buu yidhi caano dhiil caano buuxu siiyey, aadna way isu necbaayeen.
hay, eh, eh,
Markaasuu yidhi war dhiilkani Daahir me masaalaa ku jirtuu yidhi.
hay. Inuu hoosta wuxuu yaalla u malay.
Wuu u maleeyey war caanahan sidan iguma siinaye maxaa jira yidhi, masaala kaga dhacda calashaan ma nijaasoobeen.
Eh, eh, hay,
Wuu garanayaa ninka moogtahay.
eh,
Gaal baa xeer muslim aqoonsaday.
eh, aqli maadhe.
Waan shakisnaa moogta anigu kolkan, laakiin waxaan qurunkaa ku dhex arkay
Hay, hay, eh,
balaayada ah waan aqoonsadayoo waan aaminay inuu gatay gaalku aqoonsado sidan hadday sidan ku jiri karo.
eh. Aqoonsadayna sidan waxaan ku jira. Waayahay.
Ha aqoonsadee aan dhameeye.
Eh, eh,
Ciise xeer ku lahaa ha soo sheego, ha yidhaahdo war kan meehee ku qaldan baa baxay ha dhahaan.
mm. Waa ku kale.
Hadday xataa Samaroon qoreen oo u hoosgelinayaan way dhici kartaa.
Eh, eh.
Aqoonyahan soo Samaroon aqoonyahan laguma gaadho, waxay suura xumaynayaan laguma gaadho.
Hey, aqoon laguma gelin. Eh, laakiin hadda bay Samaroontu ka dhintay waagi hore.
Maya, haddee toddobadan maalin hadda hawsha taagneyd iyagoo suura xumayn karaan moogta oo hawsha waxays karaan.
Shaqo kuma lahayn. Eh, hey, eh,
Haddii xeerkii xeer feegii uu suuqa ku jiro Ciise ha soo sheego.
eh. Aad baa umahadsantahay.
Haddii laakiin Ciise wuxuu noo wadwadaa kan uu yahay yeeli mayno, uf iyo kir baanu nidhi, mash iyo ban baanu nidhi, waan
Eh. War maba inoo soo wadaane meeshooda ba loo daayay.
hadda maya laguna degaankii baan xukunaa soo moog naguma ag noolaan karaan ka yeelayno.
Aad baa u mahadsan tahay. Waayahay, waayahay. Intaan ku soo gabagabayno qodobkan, intaan qodobo kale isugu iman doonana, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.